Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo maanta ka hadlay munaasabad xisbigiisu uu ku soo dhoweynayay laba murashax, waxa uu si weyn uga hadlay xaaladda biyola'aaneed iyo soo labakaclaynta xanuunka COVID-19 ee Somaliland.
Marka horeysa waxaa Ilaahay ka barya Ilaahay inuu raxmaad inoo keeno. Biyo la'aan baa dalka ka jirta iyo abaar. Ilaahay baa inaga saari kara. Ilaahay waxaan baryaynaa inuu deg deg raxmaad na siiyo, roob raxmad leh. Talabaadda, Ilaahay uu inaga badbaadiyo cudurka dilaaga ah ee hadda soo labakacleeyey, ee innaguna aynu baylah nahay oo tobaashii adduunka socday mid qura aynu inaguna wadan. Waxaan leeyahay inaynu islaalino, Ilaahay badan, Ilaahay naga badbaadiyo.
Waxaa kale uu guddoomiye Faysal uu carabka ku adkeeyey in bulshada reer Somaliland ay yihiin hal naf oo keliya, isla markaana aanay u baahnayn cid kala qoqobta.
Marka waxaan leenahay dadka dagaalka wada, qabaa'ilka ah, qabaa'ilka wada, Ilaahay naga qabto, Ilaahay naga qabto. Somaliland wax qabiil loo kala qaybiyo maaha, waa waslad keliya, waslad keliya wey. Walaalayaal, waxa weeye hortaa waxaa isku qaldisaan ujeeddada u weynaynu dagaalka u galnay waynu helnay, waxay ahayd inaynu qarannimadii soo ceshano. Waxaan kale sheegaysaan qabiilka iyo cadaadiska iyo meel kasta uu ka jiro adduunka, dee Ilaahay wax perfect ma jiro, laakiin ta u weyne waxa weeye inaynu aanaynu idinku imika aanaynu ka fakereen oo aynu qiimaynin waa dagaal dalkeena aan gacanta ku soo ceshanay. Halkaasaan idhi 1982gii, 1982giio waxaasoo xafiisa qof qura reer Somaliland aanu fadhiya, wada shisheeye yahay baan fadhiya oo la idin haysta. Isticmaal baa ka baxdeen, waxaa ka baxdeen Ingiriiska oo ahaa protectorate, mid wada weyn baa gasheen oo idin xukumayay. Goob kasta waxaa xukumaya nin shisheeye ah oo u dhalanoo lacag guranayay. Waakii ninkii reer Boorama sheegay yidhi, "Seen u buuxin karaa kiish?" buu yidhi, "afkiisuna Saylac joogo, dabadiisuna Xamar joogto, maan buuxin karayaa?" buu yidhi. Wada kiishkaas bay siteen. Marka waxa weeye waxay naga dhiman, waxa weeye waynu hagaajsan doonaa, waynu hagaajsan doonaa oo wanaga reformka imka doonayna ku samayno. Laakiin waxa ka xun Maxamed Siyaad Barre ninkaas ina kala qaybiya. Maxamed Siyaad Barre wuu ina wada diliyey, wuu iskaga wada raaciyey, laakiin dadka kala qaybiya Somaliland ee beel dhexe iyo beel sare u sameeya ee reesaa kala qaybiya, horta kuwaasaa ka xun Maxamed Siyaad Barre iyo Afweyne ka xun. Aan kuwaa la dagaalama walaalayo, kuwaasaa ka xun ina qaybinaya.
Injineer Faysal Cali Xuseen, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu intaasi ku daray in dhib weyn ay u soo mareen sidii doorashooyin dalkani ay uga dhici lahaayeen.
Waxa weeye maanta doorashaynu ku jirnaa, doorasho aan ku jirnaa waxa weeye tacab baanu soo galay. Annaga waxaa nagula coloobay oo 16 sannadood fadhiyay baarlamaan bilaa sharciya. Waar waddanka doorashaa ka dhacday nagula coloobay, doorashaa ka dhacday. Waar sharci kuma fadhida dowladaha hoose ee nagula coloobay. Waar guurtu sharci kuma fadhida nagula coloobay. Guurta isdhaxashay oo isdhaxashay oo isdhashay xaggee adduunka ku aragtay? Ilaah baa isku dhaaray. Waar wixii inaan hagaajsanno, wax inaan hagaajsanno iyaa la nagula coloobay annaga, laakiin dayni maynaanu in waxaan hagaajin. Insha Allah waanu hagaajin doonaa, reform baan ku samayn doonaa, sharcigaa sarreyn doona insha Allahu tacaala, sharcigaa sarreyn doona.
Dhanka kale waxa uu baaq u diray guddida tacliinta sare iyo xukuumadda Somaliland, kaasi oo ku wajahan sidii manhajka dalka loogu dari lahaa taariikhda Somaliland.
Walaalayaal, waxa weeye waxaynu u baahnay 30 sannadood, 30 sano ayaynu tamar aynu taariikhdayda ku qorno, taariikhda Somaliland oynu iskuullada ku dhisno, ku dhigno ayaynu maanta garan ilaa maanta aynu haysan, oo carruurteennu aanay garanayn taariikhdeydii, oonay garanayn maanta wixiina soo maray, oonay garanayn sidaynu ahaan jirnay 60kii ka hor. Waxaan jecelahay guddida imika la sameeya tacliinta sare inaysan deg deg u sameeyaan history, Somaliland history ina qoreen madaxweynaha ka codsanayna.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID waxa uu sidoo kale tilmaamay In loo baahan yahay in sharciga la saaro qofka calanka Soomaaliya dalka la yimaada.
Waxaa kaloo loo baahan yahay dadkan dhallinyartae calankiina inagu dilay, ee askarigiina dilayay huwanaa, ee diyaaradiina dilaysay huwaneen, ee calaamadii ahayd faqista ee la yska gagashanayo Hargeysa la ku samayn lagu gashanayo, iyadoo laisleeyahay ku xumee waxbaa waxa weeye waxbaa kaa dhimane, ina sharci laga soo saaraa loo baahay walaalayaal. Waxaa loo baahanya ina sharci laga soo saaro. Waa ina sharci laga soo saaraa nimanka Xamar jooga ee shalaytana ka cabayn lahaa waa lanugu hanjabay, ee magaceena baabiinaya, ee iska tegaya le waa nabatelaya lagu barxayo Soomaaliya iyo xildhibaanadeeda iyo wasiiradeeda. Waa ina sharci adag isna laga soo saaro. Kuwan baa soo saaray insha Allahu tacaala.
Dhanka kale waxa uu guddoomiyaha UCID Injineer Faysal Cali Waraabe uu ka hadlay dadka soo gelaya Somaliland ee bilaa sharciga.
Walaalayaal, waxa weeye maanta dalkeenu ma lihi cidkan cid leh garan maysa, cid leh garan maysa. Waxaa jiro nin qofka Soomaaliya ka yimaada iyo idinka maxaa idin dhexeeya? Xuquuqda leeduna buu leeyahay, bacmisharigii wuu furanaya, jaamacaddii uu gelaya, sharci uu ku soo galo ku fidhayaa ma jiro. Waa inaynu dalkan aan beerj u samaynaa, la nadiifiyaa oo dadka reer Soomaaliya dadka soo gala kala saaraa. Gidaar kasta waxaa fadhiya 10 dumar ah iyo 10 tooga carruur ah oo reer Itoobiya oo wax ku cunaya. Waa waddan dhan oo waxaa joognaa baylaha xuduudaheena in la ilaashan kara weyne, xuduudaheena Ilaahay ku dhaaray. Seebay dowlad ku noqon markaasaan leenahay reer hebel iyo reer hebel iyo reer shaydaan leenahay. Waxaa wax ka weyn inoo fadhi dad waa dad isdhalay, laakiin waa inaynu inanka Soomaaliya iyo inanka Somaliland waa inay difference yeeshaan. Ka jaamacadda dhigtaa waa inuu ciqaamad ku joogaa, waa inuu ciqaamad ku joogaa. Ka baamushadii soo gelaya waa inuu ciqaamad ku joogaa. Haddii kale dee.
Ugu dambayntii waxa uu guddoomiyaha xisbiga UCID uu ka hadlay murashaxiin ka tirsan xisbigiisa oo warqadda dembi la'aanta ilaa hadda loo diidan yahay.
Markaynu baarlamaan wanaagsan soo saarno, markaynu madaxweyne wanaagsan soo saarno, waa madaxo. Hadduu madaxu ku xanuunayo, jidhkuna ku hagaagi maayo walaalo. Waa inay codkiina u fiirsato. Maanta waxaa halka ila jooga Ibraahim, waa musharax, waxay isku qabiil yihiin beesha madaxweynuhu ka soo jeeda. Waxaa loo diiday warqaddii dembi la'aanta. Si male waxaa loogu diiday adigoo reer hebele maxaad uga qayb gashay iska sharci UCID ayaa ninkaa loo haystaa. Xeraaliyihii waa loo diiday, madaxweynihii waa na qancin waayey. De waxaa dowladnimo ku noqon maynee, waxa weeye in waxay saxnaaba wey. Waxaan leenahay Ibraahim ala soo saaro, ala soo daayo, sharcigiisa ala siiyo. Kii la yararkii la xidhay, labadii la xidhay ee la soo daayeyna waxay damaanad baa ku joogtaa. Dembiga kale laga damiintay muxuu yahay? Waxaasoo dhan baa inoo jooga walaalayaal. Waxay wax ku noqon karnaa midnimo. Waxaan madaxweyne leenahay, madaxweyne, dalka adaa waa in dastuurka ilaalisaa, waa inaad sharciga ilaalisaa, waa inaad sharciga waxay ku dhaartaan madaxweyneyaashu dastuurka ku dhaartaan inay dastuurka daafacayaan. Maanta dastuurkeena waa la biriijgareeyey.
Maxamed Cabdi Qalinle, telefishinka caalamiga Bulsho, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.